Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo maanta la hadlay telefishinka Ariel waxa uu ka warbixiyey safaro muddooyinkii u dambeeyey ku maray gobolada bariga, waxaanu yidhi:
Koox ka socota barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa safar ku tagnay gobolada bari oo aanu ka wadnay ololaha xisbiga Kulmiye. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah Caynabaan ka soo bilownay, Waadaamo gobaan marnay, Muraayadaanu marnay, Kaarta Habreed baanu marnay, ilaa iyo saasaanu Coodanle baanu marnay, Ledhiig baanu marnay, Qorlugud baanu iyadana markii hore marnay, Balidhiig baanu tagnay. Sidaasaanu soo soconnay, dhul badan baanu aad u soo marnay ilaa iyo aan markii dambe haddana Burco ku soo noqonnay. Intaasoo dhan waxa aan laba arrimood buu qasdigeegu ahaa: mar inaan dadka ka olole, dadka taageerayaasheeda abaabulno, aanu gelino dhiirigelin, aanu wacyigelin u samayno. Mar labaadkana waxay ahayd inaan dadka laga yaabo aan islahayn malaha haddii ay meel dhexdhexaada weli joogaan ama si fiican taageeradoodii aanay usoo si miisaanle aanay usoo bandhigin, ayaanu jeclaysanay inaan iyagana aanu soo dhiirigelino oo aanu soo saarno. Oo aan marka alxamdulilah waxyaalaha aanu kasoo faa'idno waxaa ka badan dhulka aanu marnay oo dhan, ama Caynaba ka soo bilow ilaa iyo sidaa Qorilugud, ilaa Balidhiig, ilaa Coodanle, ilaa Dhoqoshay, ilaa intaasoo dhan aanu soo marnay oo dhan, ilaa Burco, 95% waa dad waxay ahaayeen, ama 98 waxay ahaayeen dad taageeradoodu ay si buuxda oo firfircoon u siinayeen xisbiga Kulmiye. Casharo badan baanu ka soo baranno. Waxyaalaha casharadan ka soo barta waxaa ka mid ahaa dadkii aanu meelaha qaarkood ugu tagnay inaan iyaga soo abaabulno oo aanu soo dhiirigelino, iyagoo abaabulana annaga naga dhiiran baaban meesha ugu nimid oo si fiican u abaabulan oo maaragtay wada diyaara oo kaadhadhkoodii la wada diyaara. Marka alxamdulilah taasi halkaas ahayd. Markii dambena waxaan usoo gudubnay Burcaanu ka soo baxnay ilaa iyo Tog Dheer. Markaan soo dhammaynay waxaan usoo gudubnay Saaxil iyo Berberaanu soo marnay. Marka iyadana waxoogaa abaabul baanu ka soo samaynay. Iyadana waan ka soo gudubno inta Berberiya u dhexaysa waxaanu soo marnay Hargeysa oo iyadana abaabul badan ka soo samaynay. Dhulka aanu maraynay oo dhan abaabulkaygu saddex arrimood buu ku saabsanaa. Number one, dadka waxaanu la qaybsanaynay fariintii iyo barnaamijkii xisbiga oo aanu soo koobnay, oo aanu ku soo koobnay 10 fariimood oo musharaxa xisbigu u jeedinayo dadka taageerayaashiisa iyo dadka kale ee aan weli go'aansan cidda ay taageerayaan, oo aanu ku qancinaynay inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbiga la doonayo in maaragtay maanta la taageero. Fariintaasi iyadoo daabacan baanu dadka u qaybinaynay, caruurtaanu siinaynay, dhallinyaradaanu siinaynay, waayeelkaanu siinaynay, madax dhaqameedkaanu siinaynay. Dadkuna aad bay ugu qanceen markay arkeen annagoo kumanaan sidna waraaqa ah oo ka turjumaya barnaamijkii xisbiga iyo fariinta musharaxu u sheegaya dadkiisa. Waxaa kaloon dadka tusayna waraaqda codaynta oo ay ku yaalaan saddexdii xisbiye tartamayey iyo qof walbaaba sida uu codaynayo, sida uu calaamadinayo meesha uu ay tahay inuu calaamadiyo. Taasina dadku way ku qanceen. Dadkiina waxaan soo wada tusnay saamballo ama moodhallo waraaqdii ku saabsan aanu cid kastaba u sheegno, nidhi saasaa loo codaynaya.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.